Sariirtaan joognaa, maxaa naga qaadaysiin? Intayna geynaysiin? War waxaas ma qorna annaga koo dhaha. Ilma yaroo dadkii dhal iskugu duceeyaanahay, stresskana laafa. War ma kareena. Intay joogtiin isku qal, maxaa idin dhigay? Baq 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 baq. Dadka waxaa soo qoraya waa kuwa mugdiga wax ku raadsada, waa la aqaanaa.
Halo.
Ma ka helin.
Inkiri kara suudh waryaa.
Na wuu ninkirayaaba kulligiin niisaakira, anaa idin soo qabanaya, ka war.
Waan u jeedaa muxuu.
Maxay tahay inkiraanta intaa leeg, waryaa suudhu?
Waa inta yar ag fadhiyo miji ma laha.
Rasmi, jacaylka intaa laga siisay noo sheegtay. Jacaylka intaa laga siisay noo sheegtay. Haweenkana siiyaan.
Wiilka wuu idima arko, idima arko.
Saudiya malab iska.
Walaa waa dhibaata iyadoo nala arki laaya.
Ka waran adi.
Jirku way duwaxshayo lafta dabar ku xidhata ka
Aarka wiilkan ay ugu qoran, sawirka u saaran yahay, sawirka u saaran garanayo.
Adiga rasmiyey.
Qol mugdi intaan galan nila soo hadla iga heesaa, asaa waa kana marna hees igu daara, marna asaa heesaa. Fanaan isku bedel wiilka.
Qalbi idaado.
Wallaahi, wallaahi waan yaabanahay sababtoo ay tahay ninkii may asalaamu calaykum Cabdilihi riyo
Waaskoshi kugu horeeya jecel jila wahay.
Waar midda madaynayna hore hore noo.
Wadi sii qolaa iska soo furanaysin, ana haddaan imaaday, ma ogtahay?
Soo adiga nagu dhiirageliyo inaan qol soo furano.
Haddaan ka soo istaagay meesha hadda.
Dhow jacayl, maxaa haysaa?
Waa fiicanay seeta qofka hoos oo commenti ku qorayaan dhalad miya?
Haa, ayaan waa.
Ayaan Maxamed Daar, waan ku salaamaya.
Magaceeda lama kasaa because ninkeeda magacii ku lifaaqda, ninkeeda magaciisa meesha ku qoran iyo magaceeda isku jiro. Waxaasaa jecel lagaa dhahaa.
Remix.
Hees remix ma maqli jirno adi the name remix maroona.
Allah waa may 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 salaamu calaykum. Abeed baa noqday C74 horey noo.
Nawar faag way tageen. Ani rasmiya romantic ha iga harto, ayaan baa romantic because waa kana ninkeeda magaciisa iyo magaceeda isku dhex qastay.
Mission mission.
Adiga laftaas soo cabir hadda.
Aniga
Kiisa suuji meesha ka bedela iyo rasmida.
Sudi rice de Sudi rice.
Ayada ninkeeda majeerteen waaye, ayadana ree Warfa way isfahmayeen. Ani ree Cabdullahi intaa isdagaalaynaa waqti ebo.
Anaa magac idiin soo bixinaya.
Ah,
Anaga dagaalaa ku jirnaa.
Marka hore ma garanay.
Madoobaha noo diro Bu'aale.
Ayaanada waan ku salaamaya, waan ku salaamaya. Lajimada jacaylku waana barteen hadde, waa soconaynaaye, ma fidaysaan?
Waaskooshinka waa tageen.
Waa tageen, waa tageen. Waa romantic baan jilaynaa. Waxaa weeyaan ugaasgoojigii reer Warfaagoodii labaduba.
Wiilkaasaan ii soo baxe.
Inkastoo reer Warfaagu naga sii laandheeraysnaayeen oo jacaylka naga sii yaqaaneen, annaguna hadda waan ku darmanay dee. Aba lagama qaban karo.
Hadda idinkaa naga horeeyo. Idinkaa naga horeeya hadda.
Yaa dhiman dee. Awe Cabdilihii kalena soo dhaca ku dheh, jacaylka wax ka barta. Okay.
Cabdulii kalena soo kacaana jacaylka jiraan.
Jacaylka wax ka barta dee.
Laguma gaaro. Beentaa maare war faarmaantig laguma gaaro.
Shaka.
Yaa soo qoriya? Yaa soo qoriya? Qofka soo qoriya yaa waay?
Shanka.
Shanka. Shankaroon waan garanayaa. Soo qaba ayaan.
Isoo qabo. Ayaana de si loo soo koro baro.
Waat waat.
Ayaan horta TikTok kuma badna moogta ayaan dhalada.
Ay qabo ayaana qabo, waan kusoo aqbalnay, waan kusoo qabanay. Wow, waa imaatay.
Ayada si loo soo codsadaa dhibku waa.
Ayaan cuntahay.
Kaameero ma furan kara, waa saq dhexe afli waxba ku salaamay.
Maya, kaamerada ku furan tahay xiraba. Ma aragtid?
Ma ii furan tahay?
Kaamirada loo duwaa.
Way ku furan tahay, xiraba.
Yaa war bahalka ma kala aqaane lamaanayaasheeda idinka sheekadiini mar dhow inaan live ka furan rabo mar dhow.
Ayaane halow dha, halow halow.
Mii maqashiin, mii maqashiin.
Inaad jacaylka naagaha reer Warfaa baa lagu ducaystaa, waxbay ka yaqaanaan.
Ajaa'ib sheeko, wallaahi beentaa ma aha.
Aniga kolba
Gabar ree Warfaa ninka hele aad u nasiib badan yahay, sama ayaan?
U sheeg, u sheeg, walaa aad u nasiib badan yihiin.
Wiilka ugaaskusinaya ka hadal gabadhii hesha.
Ayaane.
Wiilka ugaaskusina gabadhii hesha soo qabatay Sankaroona. Sankaroona waa xaafadee.
Haye.
Warkiisii meesha maxaa ku
Xaafadana soo qabtaa ma oo cid kale meesha ree Warfaa iyo Ugaas Kooshi iyo ree Cabdulla saaran.
Waa idin salaamayaa, khaasatan reer Wafaagi laga beeray iyo inta kaloo soo raacdaba.
Ay ay ay, inta lagu qurxiyo.
Waan salaamayaa gabadha hoosta joogta quruxda badan, waan ku salaamay. Ayaan dhaladan ku salaamayaa in adeer hadaa isu kaa sheego wada garani, ma rabo inaan isu kaa sheego luuqa.
Waa kaa qaaday inaad
Rasmi waan ku salaamayaa.
Laakiin waxaa qaada Sankaroonay dhegeyso.
War afar libaxni ama qadaar baa nagala soo hadlaysa, bal muud gal gabdhaha hadlaane. Ee u galay nafsiga u dirnaa niyo la celinayna.
Mayde. Wax ku celin ma jirin shiraagsiga.
Lifeka matala waxaa kaga jirtaan dumaashiga.
Badan aan ku faano warniyaho gabadh reer Wafaa iyo jinnadaba waa lagu ducaystaa, maahmaahda ma maqal miya?
U sheeg, u sheeg, u sheeg.
Markaasa saacadda romantignimo matalaysaa, na soo raac, 200 oo sano ka horba romantic ahayno.
U sheeg.
Hadda Ugaas Kooshi hadda romantic iska raadinayaan.
Wallahi waa.
Ree Warfa meeqa sano ka hor romantic ahayn?
Aya. Oo maxaa laga ogtiin? Waa la qarsoonayna.
Nimanka reer Cabdil dhaqashada ku fiican yihiin, romantignimada iyo suuraha kuma fiicna.
Dhaqashada iyo meel walbaan ku wanaagsannahay.
Firii dhaga hadal, firii dhaga hadal, ilaahayow sanka nooga du. Yaa adkaat.
Ninkaas fursa naga qabta de waaye.
Ayaanay.
Ilaahow sanka nooga du.
Ma mudaa ku jira
Rasmi, rasmi, dumaashiga waan salaamayaa, dumaashiga waan salaamayaa, marna in adeerkay aada weyn.
Kan corona ninka adaa nafafaaniyo tiri ree Warfaaga saan waaye. Waa ka kugu tuurtay, naga celi de, naga celi.
Waa iskooshiga jannada fry loo dhiibi rabo ma ogidin miya?
Horta ogaas Kooshin Cabdiliirarka ma ku jire mise waaweynka waay?
Ayaa soo wada
Ayaan xoodaar afka maa suubisatid yaray. Ka qaldan.
Ma ayaaba.
May ina adeer wixii baan ii duubnayn ha ii qabanin, please.
Wuxuu waa babliga iscelceli walaalle.
Aye.
Free free ree Cabdulle yar yaraa.
Firiica reer Cabdille wala waraa idiin yaala. Suuraa naloola imaada. Adkaatay.
Aada weyn runo afliwax.
Iyo horta waxaan ku yidhi mataqaanaa adiga oo dumaashiga meesha fadhiya inaad ku soo qabato ma yar yarkiiba mise waa waaweynki inaad tirahdo maa masaaj waa reer Waaskarsi.
Waa isla annagii walaala, meel uma kala soconno.
Waa Warfaa Xirsi iyo ree Waas Koshi.
Ugaas Xirsi.
Xirsi, Ugaas Xirsi.
Waa ilmo
Waa ilmo walaalo waaye.
Kaftanka Kaftanka ilmo xirsiga dhexdeeda wuu u furan yahay, dad kale waan u furnayn, ma fahamtay?
Wuu furan yahay kadib.
Sooma
Ma ka xidheen kuwa kale?
Midda kale annaga ninkaan guursano annaguna soo galaa. By the way, ninkaasay tad waa nin reer Warfaa, Ugaas Kooshin kama tirsano.
Hadda ninka reer Wafaa uu noqonayaa.
Rasmi, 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 u sheeg rule number one keen u sheeg.
Meesha ani kaa jiro eedda ka seexo asaa la weydiinaa.
Waa ogahay, waa isleenahay.
Okay, ayaan dhaladay, ayaan dhalad, may maqashaa?
Adide afli waa dumaasha suga horta ninka aan wareyste.
Asagaa Inaa sheeg hadduuna soo xaroon rasmi, rasmi may shaqeynin.
Maxaa waran? Aa, taasa diidinaya ayaa ma waxa weydiinaya isug ayaan dhalad dhegeyso.
Ayaan intaa weydiina ama taa waxay dhaafaya iisug afli waa iisug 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 iisug.
Waa taa diidanahay dee, taasi wax la weydiiye ma rabi.
Qoladaada ree Cabdulla laga tago.
Idin
Yaa Cabdilla reer Warfaa.
Ree Warfaa katamo ree Warfaa.
Wakaas, I told you. Waa isleenahay rule number one.
Ani waa u hiilinaa hadduu ree Warfaa asag yahay anna Ugaas
Maya, haddaan dumaashigan annaga weliba lugaha u dhaqeynaa anagoo badan, rasmi keliya xitaa laguma deenaa, koraa ka ilaashanaynaa.
Waxaan weydiinaynaa adi ayaan masaajid hadda Majeerteen wuu weli yahay mise waa ree Warfaa waa kasoo saarta Majeerteen?
Waa uu ka soo bax waraajin, waa rin reer Warfaa waad waalinta jartanka xaga soo keenaysa, maxay waaba taqaanaaba annaga nin banaanka taagan maba guursanee aga.
Aga aga baa iga gabay.
Ayaba qasabtaa iga gadan bay soo tuuraysa naxan daar.
Qasab.
Ayaanay, ayaanay ninkii ayaanay ninkii Majeerteen.
Annaga dhegeyso.
Ninkii Majeerteen reer Warfaa ma ku
Ayaan Ayruush gabadha ugu qoran tahay, ma reer Wafaaba mise waa heer Cabdilaha kale?